Tallaabo sharciga waafaqsan ninka lagu arko ayaan ka qaadaynaa.
Baryahan dambe adu riboodaan haynay aanu ku nimidnay.
Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo madaxa xafiiska duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka gobolka Awdal, Maxamed Cabdiqaadir, ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Xeego ee gobolka Awdal. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu daarnayd wacyigelin ku saabsan ahmiyadda deegaanka, la dagaalanka xaalufka iyo sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta ku nool deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintan markii ay gaadheen degmada Xeego halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada Xeego iyo odayaasha deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay kormeerkani isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaan halkan saaka u nimidnay degmada Xeego inaan kulan safar iskugu jira wacyigelin iyo in aanu runtii xaaladaha deegaanka ee shaqaalaha dhulkan jooga iyo kormeerka shaqada ee wacyigelinta iyo iskugu jira inaanu indho-indhaynoon u kuurgalno xaaladda ka jirta deegaanka oo ah dhinaca la dagaa xaalufka iyo duurjoogta, oo runtii ay tahay mar mid maxay ahayday baryahan dambe adu riboodaan haynay aanu ku nimidnay. Maayirkan waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo tiimkiisu ay noo sameeyeen saalaa saaka ay xafiiskii intuu ka yimid oo nala socdo. Waan uga mahad celinaynaa maayirka. Saan ogsoonahay, duurjoogtu waxay ka mid tahay khayraadka uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. In duurjoogtaa la ilaaliyo, in ciddii tallaabo ka qaada iyadana tallaabo laga qaadi doono, in dhuxulaysiga sharci darrada ay isaga laftooda xaalufuna sharci darra.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Xeego, Maxamed Faarax Cabdilaahi, taliyaha saldhigga degmada iyo odayaasha deegaanka oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhaweeyey tallaabadani.
Dhirtu sideedaba waa nolosheenna oo waxa weeyaan dee waa dhinac walba xoolihii baa inoo daaqaya, waynu harsanaynaa, roobkiiyo wax walba inoo soo jiidaysaa. Nolosheenna ka mid aho waxa weeyaan waxa waa oxygentaan isticmaalayna, neeftaan isticmaalayna, sifaynaysaa, sinaba iyada looga maarmi maayo. Marka waxaynu ku adkaynaynaa dadka deegaanka inaan dhirta la jarin, la ilaaliyo. Geed jiraa inuu laba geed beero, waayo waxa weeyaan lagama maarmi karo, la deganaan maayo, xoolana lagu haysan maayo, cidna joogi mayso.
Waftiga noo yimiday iyo maamulka degmada dhammaan waxaan gacmaha isku haysannaa sidaan u ilaalin lahayn duurjoogtaasi, iyada oo beeralayda xilligaa ay abaaruhu jiraan dhib ku haysa oo dee meelay joogsata weyday oo meesha yaree madow ee beeruhu leeyihiin oo ama biyo yarle uun gaadh ka haysa. Kolley toole haddana waxa weeyaan waan ilaashanaynaa oo waa xayawaan Ilaahayna siiyey oo mas-uuliyaddiisa aan leenahay. Annaguna yacnihii waxaan rajaynaynaa inaan u samayno dhaamamkii ama maxaan ku dhaha barkadihii ay ka cabbi lahaayeen biyaha ee ay ku noolaan lahaayeen iyaguna iyo xoolahaba, dararkii xoolahaba loo samayn lahaa. Ka xoolahaynuun bay ka mid yihiin.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ugana mahad celinaynaa, waana wax loo baahan yahay. Duurjoog iyo docjoog iyo beer iyo biyaba waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baanan ugu baahannahay. Hawshaa haynoo keeneen waan ka guddoomaynaa.
Lagu daro wasaaraddiina loo dhiso meeshii howlgal. Meesha haddana aqal aad ku hoyata aanad lahayn, dee waxba kama shaqayn kartid. Waa aqalkii lagu soo hoyanayo xafiisku. Marka waxa weye xafiiskii marka la sameeyo, howlgalkii dooxyada la wada maro, annaguna gacan bira ayaan ku siinaa insha Allah haddii la idhaa wixii tabartayada ah.
Joogta ee isku duuhu noola yimiday, oday iyo maamulba waa la isla qaatay. Annaguna ka amni ahaan waan ku garab siinaynaa. Tallaabo sharciga waafaqsan ninka lagu arko ayaan ka qaadaynaa. Laguma arki karo, awalba way ka madnuucnayd. Sidoo kale dhuxusha iyaduna waa lambar 2. Maamulka sare iyo maamulka hoose waan la shaqaynaynaa insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.